نحو العلا سيروا شباب الأمة، وتكاتفوا ليلوح فجر أجمل، وتسابقوا للمكرمات وحلقوا بسمائنا طرا وخيرا أملوا. هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل. كلا.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasali allahuma wasalam calaa rasuulina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel kastoo joogaan, inaan u gudbino mashruucan ugu talagalnay dhacdo dhacday oo ah in dad inay matalaan inay salaad tukanayaan, suureeyaanna iyagoo salaad ku jira inay maqleen hees la yidhaaha "Barbar bay ii tuuray", kadibna salaada dhexdeedii ciyaar ah inay dhinac isu raacaan iyagoo heesta dhegeysanaya inay dhinac isu tuuraan. Sidaa darteed ba waxaan rabnaa, salaadu miisaankay leedahay, culayskay Ilaahay agtiisa ka leedahay, yaase salaada jecel, yaase salaada necab, yaa salaada qadariya, yaa salaada ku ciyaara, Ilaahay agtiisana qiimo intay leeg bay ka leedahay. Ilaahay waxyaabaha ugu badan ee insaanka ugu nicmeeyey waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u sakhiray inay xusaan oy ku shukriyaan oo isaga xidhiir la yeeshaan. Salaada shanigeeduna aada buu u wen yahay. Inuu wen yahina waxaa daliilkuuga ah nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markii salaada lagu faralyeelayey, sida waajibaadka kale isagoo dhulka joogo loogu faralyeelay looguma faralyeeline, nabiga Maka intii laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey oo ambiyada ku tukiyaya, haddana cirka laga sii aadiyey ilaa meel uusan makhluuq gaadhin uu nabigu gaadhay sala allahu caleyhi wasalam. Kadibna halkaas salaada lagaga soo faral yeelo. Maqaamka ugu sareysa yay leedahay salaadu towxiidka kadib. Cibaadadii iyo waajibkii intaa dhannaa ee Ilaahay sidaa u qiimeeyey dadka iyagu qiimeyn waayey, macnaha waxaa weeyaan Ilaahayna agtanada qiimo kama leh, rasuulna agtanada qiimo kama leh, salaadna agtanada qiimo kama leh. Sidaan doonaan ka yeelaynaan. Ruuxii Ilaahay qiimeyn waayana isaguna Ilaahay agtiisa ka qiimo dhacay, makhluuqa agtiisana wuu ka qiimo dhacay. Idan salaadu maxay tahay? Sidee diinta u tilmaanta salaadu maxay tahay? Salaadu waa cahdi iyo ballan. Ruuxii ballantaa buriyana shafaacadu ka qada. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahda. Erge iyo shafaaco ma helayaan ruuxay Allah raxmaan agtiisa ballan dhigta mooya. Ballantuna waa salaada. Saa darteed nabig waxau leeyahay sala allahu alay wasalam xadiidkii saxiix ahaa: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo gaalada ballanta noo dhexaysa lagu kala saaro waa salaada. Ruuxii salaada ka tegayna islaamnimadii waa ka tegay. Ruuxii ku ciyaaro oo shay Ilaahay qiimeeya ku ciyaarana isagana xukunkiisu khatar buu galayaa, leanna in lagu ciyaaro diinta iyo sharciga gaalnima iyadana ka keenta. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Salaadu waa xidhiidhka addoonka iyo Ilaahay udhexeeya subxaanahu wa tacaala. Addoon faqiira oo daciifa oo caro laga abuuray inuu ilaa Allihii cadiimkaa la xidhiidho kulana xidhiidho acmaasha salaada shay sahlan ma aha. Ilahi wuxuu ley: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Dadka xaqa rumeeyow, Ilaahay u sujuuda, u rukuuca, Rabbigiin caabuda, waad liibaanaysaane. Khayrka sameeya, waad liibaanaysaane. Salaadu waa iimaan. Acmaal aan iimaan lahayna qiimo ma yeelato, midhana ma yeelato. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay iimaankiinii ma baylihinayo, oo laga wada salaadii Baytulmaqdis muddadii loo tukanayey ajirgii iyo waxaad ka heshaan Ilahay idinkama baylihinayo, ilaan dhowr iyo toban bilood baa xagga Baytulmaqdis loo tukanayey. Saa darteed baa nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu caddeeyey ruuxii salaada ka taga fii saxiixi Muslim inuu ruuxaasi islaamnimadii uu ka tegay, gaaloobayna. Bayna arajuli wa bayna ashirki, bayna arajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaat. Ruuxa iyo gaalnimada iyo shirka waxa udhexeeya inuu salaada keliya ka tago. Hadduu ruuxu salaadii ka tago, sida xadiidka saxiixa ku cad, ruuxaasi waa gaaloobay. Salaadu waa towba iyo Alla u noqosho. Ninkii markaa iyada ciyaar ka dhigta, hade macnaheedu waxa weyaan Ilaahay uma soo noqon, umana sii socdo, umana taba keenayo. Muhiimadda waxa weya markaa ruuxa muminka had iyo jeer inuu Alla u noqdo. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu zakaata fa ikhwaanukum fi ddiin. Hadday soo noqdaan, salaadana oogaan, zakadana bixiyaan, waa walaalihin diinta, walaala idinku ah.
Salaadu waa dikri oo Ilaahay lagu xuso. Addoonku markuu Ilaahay xusano, Alla wuu xusayaa, wuuna sharfayaa. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi isagoo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam kaga hadlaya: inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Anugu Allah baanahay, axad aan ani ahayn oo Allah ana ma jiro, caabud, salaadana og, litadkuranii, lidikrii, litadkuranii biha, si aad igu xusooda igu xusuusato. Salaadu waa xasil iyo deganaan. Ruux salaad la-aana deganaansho iyo qabow ma haysto, waa sakiine iyo qalbi qaboojin. Ilahay nabigiisa isagoo la hadlay wuxuu ihi: wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ku dul tuko, salaadaadu xasiloon iyo deganaan bay u tahay. Salaadu waa shukri iyo Ilaahay oo nicmadii uu ku gala aada uga mahad celiso. Rabbi subxaana wa tacala wuxu uhi: duriyata man xmalnaa maca Nuuxin inahu kaana cabdan shakuura. Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaam wuxuu addoon Ilaahay u mahad celiya bikahrati salaatihi. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha ee fi saxiixayn ku yiilay, nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu istaagay uu salaad isu taagayay, lugihiisu dildilaacan barbarareen. Kaasa waxay tihi ummuna Caaisha radia allahu canha: Rasuul Allah, ma sidanaad samaynaysaa adoo Ilaahay dembigaagii hore iyo kaagii dambeba dhaafay? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: yaa Caaisha, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Miyaanan jeclayn inaan ahaado addoon Ilaahay u mahad celiyo oo nicmada u galay ka mahad celiya? Salaadu waa cawn iyo kaalmo. Ruuxii aan salaad la imanin kaalmada Ilaahay waa waayey. Mushaakisha ku waajahaysa adduunkan, dhibaatooyinka kaa hor imanaya, waxa si dhib yar aad uga gudbi kartaa waa salaada. Sidaa darteed hadday dhibaata kugu timaado, markaba salaada u argaxa. Nabigeenu sala allahu aleyh wasalam idaa xasaba amran kaana yafzacu ila asalaat. Markii arrin ay ku timaada, nabigu sala allahu aleyh wasalam salaadu ku argagixi jiro, u degdegi jiray. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wastaciinuu biasabri waasalaati wainaha lakabiirat cala alkhaashiciin, wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Salaad, sabarka iyo salaada kaalmaysta. Maxaa yeelay salaada iyo sabarkii adkaysigu dadka Ilaahay u khushucsan u hogan mooyaane dadka kale way ku adag tahay. Salaadu waa koodid iyo faq aad Alla la faqaysa. Markaad salaada isu taagto, bedelkaad ciyaari lahayd ama intaad hees barbarba iyo dhegeysan lahayd ku ciyaari lahayd, addoonku markuu istaagan yahay Ilaahay laba jeer buu addoonka hor istaagaa: marka uu salaada u taagan yahay iyo markuu qiyaamo hor taagan yahay, labadaasu Ilahay hor istaagaa. Markii hor istaaga adduunka ruuxii wanaajiya oo salaadiisa wanaajiya, si fiicanna Ilaahay ula koodo, ula munaajoodo, ula faqa, qiyaamadana acmaasha waxay raacayaan salaadaas. Lianna waxa ugu horeeya addoonka laga xisaaba maalinta qiyaama waa salaada. Salaadu hadday wanaagsanaato, acmaashii kalena salaada ay raacaysaa. Nabigeenuna sala allahu alayh wasalam waxuu leeyahay: idaa qaama alcabdu fi salaati fainahu yunaajii rabbahu. Addoonku markuu salaada u istaaga Ilaahay buu la faqayaa, ee wejigiina hortiisa candhuufha ku tufina. Salaaddu waa dhowaansho Ilahay aad u dhowaanayso. Mar kasta oo salaad tukanayso Allaad u dhowdahay, shaydaanna waad ka fogtahay. Mar kastoo salaad ku ciyaarto ama aad ka fogtahayna, Allaad ka fogtahay, shaydaanna waad u dhowdahay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi: kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Gaaladaas iyo shaydaan ha adeecan iyo wixii la halmaale, Ilaahay u sujuud oo Rabbi sujuudda ugu dhowow. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faaktiruu fiihi min adducaa'i faqaminun an yustajaaba lakum. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Baryada Ilaahay badiya markaad sujuudsan tihiin, waxaa xaqiiqa in ducada iyo baryada la idinka aqbalo. Salaadu waa kafaara, dembigaa Ilaahay kaaga dhaafi. Axaadiid iyo adilada Qur-aanka intuba way sheegaysaa: wa aqim asalaata darafay annahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Salaada tuko oo og oo xaqeeda sii gelinka hore iyo gelinka dambe, maxaa yeelay xasanaadka iyo wanaagga la sameeyo waxay tirtiraan xumaanta. Arrintaasna kuwa wax qaadanaya ee Ilaahay xusuusanayay wax qaadasho u tahay. Salaaddu waxaa weeyaan cismatu min ashaydaan, waxay kaa ilaalinaysaa shaydaanka iyo sharkiisa. Idan ruux salaad la-aana ama salaad ku ciyaara, shaydaan bay wada ciyaarayaan. Ilahay wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: ina ashayطaana yaisa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaanku wuxuu ka quustay, uu ka gacan taagay inay dadka tukada ay caabudaan waxaan Ilaahay ahayn, ay ku caabudaan jaziirat lcarab. Meel kastana waa sida, addoon kastoo Ilaahay caabudo, salaadna ku caabudo uguna dhowaada, isaga iyo shaydaan way kala xaniban yihiin. Salaadu waa nuur iyo iftiin. Ruuxa salaada tukada maalinta qiyaama nuur bay u tahay, ruuxii ku ciyaarana mugdi bay ku noqonaysaa.
Wuuna qoomayn doonaa. Nabigu waxau uhi sala allahu alayh wasalam, asalaatu nuurun, salaadu waa iftiin, salaad laawe waa mugdi buu ku jira. Xadiidka waxaa laga fahmay mafhuum lmukhalafa, ruuxii salaad la-aana ama salaada ka dhigta meel lagu rabaaso lagu ciyaaro, Ilaahay diintiisana sidaa ugu jiseesa, mugdi buu gelayaa, nuur la-aan buu noqonayaa. Idan salaadu waa nuur. Salaadu waxaa weeyaan xumaan oo dhan bay kaa reebaysaa. Idan waxaad garanaysaa ruux ama salaad ku dhex ciyaaraya ama xumaan la imaanaya ama diin aan dan ka lahayn inuu salaad laawo yahay. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, wa aqim asalaata ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Salaada og oo tuko, salaadu waxay kaa celin xumaanta iyo wax alla wixii sharcigu diiday. Bal salaadu camal la sameeya bacda tawxiid waa camalka ugu fadli badan. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ayu lacmaali afdal, acmaasha keebaa ugu fadli badan oo ugu fiican? Nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, asalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda la tukado. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo waqtiga ilaalinaya, dadka salaada siday tahay u tukada, khushuucdeedana la yimaada, aakhariya adduunba waa kuwa liibaanay. Kuwa ku ciyaarana aayadda aan soo wada waxaa laga fahmayaa inay yihiin bilcagsi kuwa khasaaray aakhariya adduunba. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa dhab ahaan liibaanay aakhariya adduunba dadka mu'miniinta, kuwaas oo salaadooda ku khushuucaya oo xuquuqdeeda siinaya, inay Ilaahay hortaagan yihiin garanaya, inay Ilaahay la hadlayaan garanaya, kuwaasaa liibaanay. Bilcagsi kuwa salaada ku ciyaaraya ama ku dhex hees kula dhex imanaya ama ka dhiganaya wax la iskaga ciyaaro oo si la iska, waa kuwa khasaaray. Ugu dambeyn, wixii ugu dambeeyey ee nabigu dadka u dardaarmo aada ugu celceliyo waxay ahayd asalaah asalaah wamaa malakat aymaanukum. War salaada, salaada, salaada iyo waxaad gacanta ku haysaan. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.